Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ayaa tababar ku saabsan diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda waxay u fureen 66 xubnood oo ka kala socday hay-adaha dowladda. Tababarkan oo socon doona muddada 2 maalmood ayaa loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dhammaanba hantida dowladda, sida dhismayaasha, gaadiidka, kombiyuutarada, finiijarka iyo agabka kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, mudane Cabdulaahi Jidhe, oo furitaankii tababarka hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay muhiimada tababarka.
Maanta waxaan halkan runtii ka caddaynaynaa in shaqooyinka faraha badan ee muddada la soo waday ee ay ku howlanaayeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu qayb ka mida madhaxeedii iyo wanaaggeedii halkan inaynu u fadhino. Saad ka wada warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay u xilsaaran yihiin mashruuc la yidhaahdo Fixed Asset Registration. Mashruucaasi wuxuu qeexaa ama uu ururiyaa ama uu sharaxaa ama uu diiwaan geliyaa hantida dowladdu iska leedahay. Hantida dowladdu leedahay, saynu ka wada warqabno, kolley siyaasado fara badan oo waxa weeye qeexaya baa jira. Wakhti ay ka bilaabanto iyo wakhti ay ku dhammaadaana waa jiraan. Cid kasta oo soo gaadho wakhtigaa lagu noqon karo hanti dowladeed, labada wasaaradood waxay in muddo ah ku howlanayaan inay diiwaan geliyaan. Saynu ka wada warqabno, waddankeennu wuxuu ka kooban yahay lix goboloo waaweyn iyo siddeed goboloo yaryar. 14-ka gobol ee waddanku ka kooban yahay, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud way wada mareen calaa magaalo, calaa degmo, calaa tuulo, calaa meel.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo isna tababarka furitaankiisii hadal ka jeediyey, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay xil iska saaraan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen dhammaanba hantida maguurtada ee dowladda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Labada xeer ee labada wasaaradood adeegsanayaan iyo siyaasadda ka hoosaysa ee aynu ku shaqaynaynaa waxay mas'uuliyad sharci ay saarayaan qofkaa maanta mas'uuliyadda qaaday ee diiwaangelinta bilaabi doona berri iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale, si la idiin caawiyo oo wasaaraddiinnu wax kastoo iibsataa idinka oo aan diiwaangelin aan lacagtiisa loo bixin, waxaa la isku xidhay wasaaraddu kharashka ay bixinayso inaan kharash la bixin karin ilaa kombyuutarkii iyo miiskii iyo gaadhigii iyo dhismihii ilaa saraakiishiinani aad diiwaangelisaan. Sistamkaa si otomaatiga isku maamulaya oo idiin kontaroolaya. Waxaad ku qiimaysnaan doontaan sida degdega ah ee aad hanti kasta ood soo iibsataan wasaarad ahaan iyo xafiis ahaan sidaad u diiwaangelisaan. Lacag bixintiibaa ku xidhnaanaysa. Marka qiimayntiinna waxaa ka mid noqon doonta lacagtii iyo nidaamkii maamulka maaliyadda iyo kharash bixintii miisaaniyadda ee wasaaradda masaraakiishan baa la fadhiistay, waayo lacagtii ma baxayso. Markaa sida tayada leh ee aad u diiwaangelisaan bay lacag bixintii iyo maamulkii miisaaniyadduna u soconaya.